Soo dhawaada daawadayaal, barqa wanaagsan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, dagaalkan xooggiisa halkee ayuu ku soconaya? Faahfaahinta dagaalkan ayaa rabaa in halkan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c qaybta hoose ee commentiskana aragtidaada inoogu reeb daawada. Mahadsanid. Kuna wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-ka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na soo follow garaynaya daawadayaal. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Dagaal culus ayaa hadda waxaa ka soconaya deegaanka Gumeys ee gobolka Sool, ayaana waxaa mar kale dagaal ka qarxay maalintii shalay Axadii aheyd, weliba gelinkii dambe ayaa dagaal xoogan waxa uu mar kale ka qarxay deegaanka Gumeys ee gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland ayaana halkaas iskugu hor fadhiya, iyagoona SSC Khaatumo oo ay hore u sheegeen in maamulada markaasi ay gacantooda ka maqan yihiin ay markaasi ay raadin doonaan, iyadoona sheegeen in Somaliland ay kasoo dhacsan doonaan. SSC Khaatumo ayaa horay looga markaasi looga qabsaday deegaanka Ceerigaabo kadib markii dagaal xoogan ay kala kulmeen ciidamada SSC, waa markaasi ciidamada kuwa Somaliland. Balse tani ayaa waxa ay noqon doontaa dagaal qaraar oo mar kale ka qabsoomay deegaanada markaasi ay isku haystaan Somaliland iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo. Deegaanka Guumeys ee gobolka Sool ayaa noqonaya furin kale oo dagaal oo ay isku haystaan ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland. Somaliland ayaana markaasi ay dooneysaa in ay gebi ahaanba gobolada ay sheegatay SSC Khaatumo ay markaasi la wareegaan. Hore ayay sidan ay ugu dagaalameen deegaanka Ceerigaabo gudaha magaalada iyo banaankeeda, iyadoona ugu dambeyn looga awood sheegtay ciidamada SSC Khaatumo, iyadoona oo markaasi hogaamiyahooda Fardhiyo uu mar warbaahinta la hadlay uu sheegay in ay dadka reer SSC Khaatumo dalka iyo dibadda ay joogaan ay markaasi isku xirnaadaan oo ay markaasi deegaanada gacantooda ay ka maqan yihiin ay dib ay usoo ceshaan. Tani ayaa waxa ay noqonaysaa in dagaalka uu sii bato. Hadda dagaalka markaasi deegaanka Guumeys ayaa saaki laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasoo isugu soo horjeeda ciidamada markaasi kuwa Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoona halkaasi laga soo warinayo dhaawacyo iyo weliba sidoo kale dhimasho ay markaasi halkaasi ay ka jirto, inkastoo tiro rasmi aan lahaynin oo halkaasi ku geeriyootay. Balse kuwa SSC Khaatumo ayaa dadaalo ku aadan ay markaasi wadaan sidii ay mar kale gacanta ugu soo dhigi lahaayeen deegaanada gacantooda ay ka maqan yihiin ee uga horeyso Ceerigaabo. Haddase deegaankan Guumeys waxaa ku sugan ciidamada markaasi kuwa Somaliland, kuwaas oo hadda gacan ku-heynta magaaladaas ay gacanta ku hayaan, SSC Khaatumna ay dooneyso inay ka farmaroojiso ciidamada Somaliland. Haddase dagaalkan ayaana mar kale laga yaabaa in uu halkaasi uu ka qarxo, iyadoona ciidamo markaasi ama markaasi deegaankaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo. Dadka deegaanka ayaa qaarkood isaga barakacay maadaama halkaasi dagaalo markaasi kala duwan uu ka socdo, weliba hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanaya. Halda deegaanku weli waa uu qasan yahay, xaaladiisu ayaa ah mid aanan degnayn. Saacad walbo ayaa la filan karayaa ama daqiiqad walba ayaa la filan karayaa in dagaal culus uu halkaasi ka dhaco. Dadka deegaanka ayaa qaarkood isaga barakacay, kuwana weli waa ay sii deegaansanayaan. Haddaba daawadayaal, wararka markaasi kale ee nagu soo kordho ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, si aan warbixinada iyo wararka kala duwan ee halkan soo gelinayno aad markaasi adiguna aad qayb uga naqata saaxiibada nagu xiran. Waxaan kaa codsanaynaa inaad page-kay soo follow garisid. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.